Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda Qorsheynta Federaalka oo Muqdisho ku qabatay shirka iskaashiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 21 ilaa 2025. Hanti dhowraha guud ee dalka oo sheegay in isbedel ku yimid dakhliga kasoo xaroon jiray hay-adaha dowladda. Iyo dibadbaxyo ruuxay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargelinaya howlaha dib u xoreynta dalka. Waxa uu gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargelinaya howlgalada dib u xoreynta dalka ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hogaaminayay saraakiisha ciidanka xooga dalka ee ku sugan deegaanka, waxayna dhageysteen warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka khawaarijta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale saraakiisha kale hogaamineysa ciidanka ka dhageystay qorshaha iyo waqtiga kooban ee khawaarijta loogu xoreynayo deegaanada haray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sanadihii kasoo gudubnay ku guda jiray sidii furmaha dagaalka khawaarijta looga saari lahaa, islamarkaasna ay ciidamadu ay wada qabsan lahayn dhammaan dalka. Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ku qabatay shirka sanadlaha ah ee guddiga wadajirka qaab dhismeedka iskaashiga Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya 2021 ilaa 25, siday ku waramaysa waryaheena Naciime Xasan Cali.
Shirkani oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka. Shirkani sanadlaha ah ee guddiga wadajirka ee GSC ee looga hadlo horumarka la gaaray qaab dhismeedka horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay ayaa ah kii markiisii labaad la qabanayo. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa faahfaahinaya waxyaabihii shirkan looga hadlay.
Maanta qabsoomay shir weyn u dhex dowladda hay-adaheeda kala duwan oo hogaaminaysa Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adaha UN-ka ee Soomaaliya ka shaqeeyo. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa labo. Mid wuxuu ahaa in sanadkii dhammaaday 2023-dii wixii laga shaqaynayay ay ka wada shaqeeyeen hay-adaha UN-ka iyo dowladda Soomaaliya, warbixintii ka soo baxday inaan qiimeyno meelihii la qorsheeyey, wixii laga qabtay, sidii loo qorsheeyey loo qabtay iyo wixii laga gaabiyey, iyo sida loo maxaan ku dhahaa qurxin karo ama loo toosin karo ama loo sixin karo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qorshihii sanadkan 2024-ta oo bilowgii hore inta la dejiyey, sanadka horaantiisa dhexdaba ku jiro bishii lixaad ama lagu la review gareeyo sida sanadka inta ka dhiman mataqaanaa loo sixi karo. Dowladda Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Dan Qaran, waxay aad iyo aad ugu shaqaynaysaa arrimaha horumarka ka sokow arrimihii dib u xoreynta iyo degaanadii la xoreeyey iyo arrimaha qorshayaasha horumarineed ee la geynayo hay-adihii nagala shaqaynayey qorshayaashaas. Marka sanadkii 2023-dii wixii la xoreeyey iyo meelihii iyo horumarihii loogu talagalay inay gaareen, iyo sidoo kaleento hadda sanadkan inta ku jirno arrimahaasoo shirka sanadkii horena midaan qabanay, sanadkaana hadda waa midkii kaloo isagana sidoo kale isla xisaabtanka ahaa oo ay xukuumadda Dan Qaran ay kula xisaabtamaysay hay-adda UN-ka, hay-adaha UN-ka oo ka shaqeeya Soomaaliya oo uu maanta hogaaminayay RCO-ga George Conway. Marka shir aad productive u ah oo guulo fiifiican iyo meelihii lagu guulaysto dhanna ay noogu soo baxay ahayd, sidoo kalentana wixii la sixi karanta ay ka soo baxday. Aadaan ugu faraxsannahay.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hanti dhowraha guud ee dalka ayaa waxa uu sheegay baaris tafatashka ahayd uu ku sameeyey xafiiska hantidhowrka guud isbedel uu ku yimid dakhliga kasoo xarooda hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Kadib baaristii fatashka ahayd ee bilaha May iyo Juun, waxaa adeega kordhinta fiisaha ka soo xarooday lacag dhan $878,090, taasoo u dhiganta halkii bil inay u soo xarootay dowladda uga soo xarootay adeegaas $439,045. Tusaale ahaan, Bil ka hor Maarso 2023, baarista fatashka ah ee xafiisku ku sameeyey adeegyadaas, waxaa adeegan laga soo xareeyey lacag dhan 160,000, halka isla bil kadib May 2023 baarista fatashka ah kadib laga soo xareeyey lacag dhan $439,045. Adeega ruqsadda shaqadu waxa uu 61 bil dowladda u soo saaray lacag dhan $2,652,090, taas oo u dhiganta in bishii adeegan laga soo xareyn jiray dakhli dhan 43,476.89. Ha yeeshee, kadib baaristii fatashka ahayd bilaha May iyo Juun 2023, waxaa adeega ruqsadda shaqadu u soo saaray dowladda Soomaaliya dakhli dhan $716,800, taasoo u dhiganta in bishii uu in baarista kadib uu xareeyey uu u xareeyey dowladda dakhli dhan $358,400, meeshii uu ka ahaa 43,000 iyo dhowr doolar.
Shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii loo soo agaasimay dabaaldegii 1da Luuliyo oo ay ka qayb qaadanayeen ciidanka cirka Soomaaliya iyo dhoolatusyo kale oo ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee dowladda.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay in dabaaldegii maanta lagu soo bandhigo diyaarado ay leedahay qaranka Soomaaliyeed. Waana muddo ilaa 30 sano ka badan wakhtigii ugu horreysay iyo dabaaldeggii ugu horreysay ay ka qayb qaataan diyaarado qumaatiga u kaca oo ay maanta dowladda Soomaaliyeed leedahay oo ay ka qayb qaataan dabaaldegga. Aad iyo aad baan dowladda u dhiirigelinayaa, ugu faraxsanahay shaqooyinka fiican ee xagga amniga, xagga horumarka ay waddo. 100%na waa bogaadinaya, waxaana leeyahay birmada Xasan Sheikh 10-ka sane soo socotaana hogaamiye. Runtii waxaan dareemay farxad aan la soo koobi karin iyo in waddanku uu galay soo kabasho dhinac kastaba leh, oo waddanka cududiisii ciidamo ee lagu yaqaanay ee uu Afrika iyo adduunkaba uu xoog ka lahaa inay soo noqonayso soo kabasho. Dareen waxaa i galay waddaniyadeed iyo in waddanku uu helayo ciidankiisii dhammaystirnaa ee nooc walbaba u adkaa ee libaaxyada Afrika ahaa. Rajo fiican baa i gashay.
Waa dhowahay marka koowaad. Marka labaad, magacayga waa Nimco. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan arko markii ugu horreysay oo diyaarad Soomaaliya leedahay aan arko oo ka qayb qaadanayso maalmaha xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay diyaaradda calanka ku xardhan yahay inaan arko oo ka qayb qaadanaya maalmaha xorriyadda. Aniga ahaan waxaan dareemay inuu waddanka soo kabsanayo, aad baana ugu farxay.
Farxad weyn waaye in maanta shalay aan aragno diyaarado dowladda Soomaaliya ay leedahay oo calankii ku buufsan. Waa waxa aan weli hore saa u dhalnay maanta nagu horeysa dowladda Soomaaliya ay leedahay diyaarado oo calankii ku buufsan oo dabaaldegii ka qayb galayaan. Waxaan rajaynaynaa kuwan kuwa ku fiican inay sii maraan insha Allah. Guul ay soo hoyatay waay oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ay u soo hoyatay. Marka sharaf weyn baa noo tahay anaga dhammaanteena Soomaaliya haddaan.
Aad baan ugu faraxsanahay in, maxaa la dhahay, uu diyaarad qarankeena ka socota ay, maxaa la dhahay, markaas waraaqa noo qaybisay oo dee markaas ku qoran tahay, maxaa la dhahay, waxyaabo oo dareen leh, qoraallo dareen leh. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdimaal Xaaji Xirey. Waa wax weyn waaye in 33 sano kadib Soomaaliya inay maanta xorriyadda 1da Luuliyo 2024 lagu arko diyaarado ay leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya dabaaldegga xorriyadeed ee aan dhihi karo waa bilowga xorriyaddii dadka Soomaaliyeed, maadaama dagaallo sokeeye oo fool xun iyo talisyo xun oo military oo isdhaafdhaafay lasoo maray. Waxaan u arkaa wax weyn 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 oo caalamka inaan value-ga aan leenahay tusinaya. 10 sano gudaheedna aan rajaynayo inay dayax gacmeedyo iyo diyaarado kale oo dagaal oo casriya inay bandhigyada soo socday dabaaldeg ka qayb qaadan doonaan. Waxaa iska bedelay bilowga markiiba waxaa igu soo dhacay Itoobiya oo 120 milyana inaan annagoon saaxiib u raadsan inaan iska celi karnaa igu soo dhacday. Waxaa igu soo dhacday in dadka damiirkiisa iyo dadnimadiisa ay tahay bir. Waxaa igu soo dhacday in Soomaaliya eber gaartay oo maanta boqola ay joogto. Waxaa igu soo dhacay in dowlad la aamini karo oo haddii la taageero lana saxo lagu gaari karo inaan annaga xukunno Geeska Afrika.
Macadka tababarka wasaaradda tamarta ayaa tababar ku saabsan rakibidda soolarka cadceedda ku shaqeeya waxa ay u furtay injineero ka kala socday hay-adaha ka shaqeeya soolarka iyo jaamacadaha Muqdisho. Siday ku waramaysa waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Solar PV generation loogu sameeyo ilayska ama iftiinka ka imaanaya iyo heat ka imaanaya. So this waxay ku sheegaya sunlight on the earth, from the sun to the earth.
Machadka Tababarada ee Star C Soomaaliya ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa tababar loogu furay 20 ruux oo ka kala socotay shirkadaha ka shaqeeya rakibaadda soolarka ee magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha magaalada. Tababarkan oo socon doona muddo 8 maalmood ah ayaa waxaa lagu baran doonaa inta uu socdo cashiro ku saabsan rakibaadda soolarka ku shaqeeya cadceedda, iyadoona ay bixinayaan macalimiin aqoon durugsan u leh arrimaha soolarka. Agaasimaha waaxda tamarta ahna isku duwaha santarka, Injineer Cabdifataax Cabshir Ibraahim, oo tababarkan furay ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarka.
Centerkan intii la asaasay kadib wuxuu bilaabay qeybtii koowaad inuu fududeeyo ama uu qabto waxa waaye tababarada kala duwan ee solarka. Kan waa midkii ugu horeeyey oo noociisa uu la mid ah oo uu qabto centerka. Waa mid training oo huseyn doono insha Allah oona lagu faa'iideyn doono dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee dhanka solarka. Sidoo kale tababarkan wuxuu socon doonaa insha Allah ilaa iyo 8 beri. Sideedaas beri oo tababarayaasha kala duwan iyo dadka tababarka ka qeyb qaadanaya uga faa'iideysan doonaan insha Allah dhanka practicalka ah iyo dhanka theoreticalka labadaba insha Allah. Dadkan waxaa laga soo kala xulay dhammaan shirkadaha kala duwan ee rakibaada solarka ka shaqeeya ee wadanka. Haddana wuxuu ka kooban yahay, waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 20 qof. Tababarkan uu socon doono ilaa iyo afar batch: batchkan koowaad oo hadda 20 qof ka kooban iyo saddex batch kale oo soo socda insha Allah oo ka koobnaan doono min 20, 20, 20. Tababarkan waxaa iskaashaday Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha iyo isbahaysiga solarka adduunka oo lagu magacaabo International Solar Alliance. Tababarkan insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono sectorka solarka iyo guud ahaan teknolojiyada la xiriiro.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo waxaa mar kale ka furmay shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega galbeedka gobolka Mudug. Siduu kusoo waramaya waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Shirkan oo daba socday shirar muddooyinkii u dambeeyey looga arrinsanayay xal u helidda colaad beeleedyo ka taagnaa galbeedka gobolka Mudug ayaa maanta mar kale ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan oo ay ka qayb galayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka Puntland iyo Galmudug, maamulada gobolka Mudug heer degmo, odayaasha dhaqanka beelaha colaadu ka dhex jirta, culimada iyo ururada bulshada labada dowlad goboleed ayaa ah mida looga hadlayo sidii xal loogu heli lahaa sababaha soo celceliya colaada ka jirta galbeedka gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ku hadlaya magaca maamulada degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo isna ku hadlaya magaca maamulada gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaana ugu horeyn kulankan ka hadlay.
Intaa kadib waxaan rabnaa, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isweydiinaynaa maantay reer gobolka Mudug, Soomaali oo dhan iska da annaga, Soomaali oo dhan baa waxay og tahay reer gobolka Mudug inaysan colaad u baahnayn, dhibaatada colaadana cashir ah uusan u dhimanayn, nabadda macaankeedana cashir ah inaysan u dhimanayn ay haystaan, sababtoo waa soo wada mareen. Waxaa nasiib darro aada iyo aada u weyn ah oo aada u xanuun badan annagoo u jeedna gobolkii gees ka mida in uu maarata dab ka baxayo oo xabad ka socoto oo dad muslimiina lagu laynayo, inaan lasoo mudaharaadin oo magaalada la xirin oo dadku bannaanka usoo bixin. Waxaan is leeyahay cashirkii aan colaadda kharaarkeeda iyo xumaanteeda aan ka barannay miyaanan weli ku baraarugin? Ma nabadii macaankeeda dhowrka sano aan nabadda haysanay meeshaan gaarnay iyo tallaabada magaalada Gaalkacyo hore u qaaday iyo gobolkuwa miyaa noo muuqan deeqin? Annaga maamuladanana hurinta colaadda qaybna kama nihin, kana qayb qaadan mayno. Tolkeen ha nagu naco aba ha nagu jeclaado.
Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa waa nabad.
Colaadahan iyo shidooyinkan iyo dhibta abuurayana waxa weeye ashkhaas gaara oo siyaabo kala duwan u fakarayso, caqligooda uusan wanaagsanayn, oo in wax la dilo iyo in wax la qarribo ka shaqaynayo badan baa jira oo labada dhinacba ku wada jira. Waxaasi inay ciqaabo maraan iyo inay haddii waano maraan iyo siyaabo kale oo maarata in xal loo helaa la rabaa gobolkii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Fu'aad Abshir iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaana si rasmi ah u furay shirka maanta.
Ujeedadiisu waxaa weeye dhowr arrimood. Kow, sidee loo xoojin karaa in la soo celiyo wada shaqayntii odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka wada shaqaynayeen arrimaha nabadeyn iyo waxaasoo dhan waa soo hoosgelaya. Laakiin dee amni miyaa laga shaqayn karaa oo layska kaashan karaa haddii labadii dhinacba aan laysuba gudbi karinba oo dadkii colloobaan? Waxa ugu horeeya waxa weeye markii dadka reer Mudug ay nabad iyagu yihiin oo aan iyaga wax u dhaxayn baa cadowga kalena laysu kaashan karaa. Taasna waa arrin muhiima. Arrinta kale waxa weeye dhacdooyinka cusub ee hadda dhacayay waa arrinta colaadda galbeedku ay ka mid tahay, oo arrinta hadda Towfiiq iyo Afbarwaaqi dhinaceedaas ka dhacaysa ay ka mid tahay. See baynu xal degdega uga gaari karna?
Maamuladu markay meeshii diriirtu ka jirtay ay tageen, waxay arkeen meeshaan iyo waxa lagu dirirahayo iyo dhibaatada taalla wax isku dhigmaynaysa ahayn. Waxaan ku guulaysanay qodobadii hadda wasiirku ka dhawaajinayay qaybtoodii ugu horreysay inay noo suurto gasho, qaybaha kalena inaan tilaabadeedii u dhaqaaqno, oo ay ka mid tahay inaan isugu yeerno halkan waxgaradkii iyo dadkii ahlulcaqli walcaqdi ahaa.
Odayaasha dhaqanka labada daraf ayaa soo dhoweeyey gogosha nabad raadineed ee mar kale ka furmay Gaalkacyo. Shirkan ayaa imaanaya xilli labadii maalmood ee u dambeysay ay degan tahay xaaladda galbeedka gobolka Mudug, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Howlgal lagu ciribtirayo khawaarijta ayaa waxa uu ka bilowday deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Siduu kusoo waramayo waryaha warbaahinta qaranka ee halkaasi, Cabdishakuur Cismaan Cali.
Howlgalkan oo saacadihii aan kasoo gudubnay ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee Macwiisley ay ka fuliyeen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Buuloburte ayaa waxay cagta mariyeen goobo maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhuumalaysanayeen maalmihii u dambeeyey. Hogaamiyaasha dagaalkan ee ciidanka deegaanka ayaa sheegay in ay ku raad joogaan oo ay sii baacsanayaan haraadigii khawaariijta ee deegaanada jiinka webiga Shabeelle ku dhuumalaysanayay.
Rabtow ku jiro anukaa ugu dabagelayn, inaan ugu dabagalna soo diyaar maa? Ama cirgal ama dhulgal, geed walboo fuushane waa kugu daba fuulaynaa. Ma kaa heri doonno, dalka Soomaaliyana kuuma ogolin. Horena waa lagugu sheegay, haddana waa kuu sheegaynaa. Ama isa soo dhiib, ilmo caasiya waa la dhaqaaha, waa ku dhaqaynaa, isa soo dhiib. Haddii aad isa soo dhiibi waydid, waxaan kuu diraynaa xabsiga aadan ka soo noqon doonin, waana ciidda hoosteeda waa. Annaga waxaan nahay ciidankii ka yimiday Miirqooley iyo Galcad. Haddana waxaan joognaa laamigii ilaa buurta Jicibow, ilaa Boorow, ilaa Shaahmacaan. Ciidanka ka howlgalo oo intaas ka wado kacdoonkii ka dhacay oo Shabaab ka cirib jaray, haddana haraadigii ugu dambeeyey ka raadihayaan nahay. Waxa waaye marka waxaan rabnaa wixii Shabaab ilaa iyo rabtow joogo, ama qoraxsin ha jiro ama bari ha joogo, inaan cawana ana ka hergelin, maalin ana ka hergelin, cawana ana ka hoyan. Waxaan doonaynaa raadistiisii aan ku daba joognaa ilaa iyo haddane. War Shabaabow, dal lala malihid, deegaan lagama dhexeeyo, dhulka ku socotana kuuma ogolin, biyo ina ka cabtina kuuma ogolin, xitaa webiga biyaha ka cabayn kuuma ogolin ina biyo ka cabtid. Haddaad qoraxsin joogtid iyo haddaad bari joogtidba, annagaa ku raadihayno, geedkaa ku jirtana waa kaaga dabagelaynaa.
Annaga waxaan nahay ciidankii Macawisleyda Miirqooley. Maantana Shaahmacaan ilaa Jicibow, meesha la yidhaahdo ee Bur Abooto, Ilaa Kaadyarada, ilaa meesha liyaa Galmay, laamiga intaasaan ku sugannahay. Waxaan ka raadihaynaa nimanka nabaddiidka ah ee Al-Shabaabaan ka raadiyo haynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan jecelnahay inaan haraadigii wax alla meesha ku jiro inaan ku cirib jarno. Ummadaha Soomaaliyeed oo meel kasta joogo cadowgaasu kor degan yahane inaan gacan siinno oon la halganno oon cadowgaas la kaalmayno oon gacanta la saarnana diyaar baanu nahay. Meel walboo lala ka fiirsanayo intaasaan sheegaynaa. Middeeda kaleeta annagu wax badanaan soo halgamaynay, wax badanaan haddii Al-Shabaab daba joognay. Saakay intii dhegtaaynu maqlayda sheegeeda inaan ka hernana diyaar uma nihin. Intaas ummadda Soomaaliyeed aanu sheegaya oo meel walba joogta, dal iyo dibad joogtaan. Shabaab waxaanu sheegayaa wax laga dhexeeya male, dal lagama dhexeeyo, dhul lagama dhexeeyo, dheefu nagama dhexayso. Waa dad shuftaahoo soo kulmaa tihiine oo aqliga laga xadaye. Nin walbow gurigii habartaayo adoogaa aad aad islaamnimaa kuugu jirto ele alla agtiisa waaye u kac. Haa soo haray adika sida laysku soo kiin daray beenaa laydiin sheegay. Diintay ka been sheegeen, waxaan diintu qabinay sheegeen, waxaan islaamnimadu qabinay sheegeen, qalbigaa laydinka.
Aynu kasoo gudubna deegaano ka mida gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgal ballaaran oo xididada loogu siibayo maleeshiyaadkan sii nafbaxaya ee khawaariijta ah. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland ayaa si weyn looga xusay munaasabada weyn ee 1da Luulyo. Siduu warkan noogu soo diray wariyaha SNTV ee Finland, Sharmaaka Abuukar Amiin.
Munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayey maalinta xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Munaasabadahan oo socday dhammaan toddobaadka xorriyadda ayaa isugu jiray kubadda cagta, dhaqanka iyo dabaaldegga xorriyadda, waxaana soo qaban qaabiyey Midowda Ururada Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Xiritaanka barnaamijka Somali Week ee soo socday dhammaan toddobaadka xorriyadda waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, weriyaal, ganacsato, ciyaartooy hore iyo marti kale oo aada u culus, kuwaasi oo ka kala yimid dunida daafaheeda.
Sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galay barnaamijkan weyn ee maanta inta kusoo gabagaboobay, munaasabadda 1da Luuli lagu xusaayey toddobaadka dhaqanka iyo isdhexgalka Soomaalida.
Waxaa ka mid ahay dadka martida ah ee sanadkan ka soo qaybgalay barnaamijka Somali Week ee lagu qabtay magaalada Helsinki ee waddanka Finland.
Magacayga waa Kowthar Cabdiraxmaan Cilmi, Kowthar Soomaali, oo ka timid magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Waxaana halkan u imid magaalada Helsinki ee dalka Finland inaan ka qayb galo barnaamijka ay soo qabanqaabiyeen urur weynaha Musef ee Somali Week, oo ahaa barnaamij sanadkiisa labaad ka qabsoomay gudaha magaaladan Helsinki ee dalka Finland.
Magacaygu waa Muxidiin Macalin Cabdulle. Waxaan ka mid ahaa martidii lagu casuumay ee barnaamijka Somali Week Finland, oo dabcan nasiib ku yeeshay inay ka soo qayb galaan sanadkii labaad ee barnaamijkan uu ka qabsoomayo magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland.
Magacayga waa Zakariya Maxamuud Timacade. Waxaan ka qayb galaa Somali Week dalka Finland, magaalada Helsinki. Waxaan ka imaaday dalka Holland.
Waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakeyle. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo bandhigga Somali Week oo uu soo agaasimay ururka Musaf.
Magacayga waa Maxamed Khaliif Maxamed. Barnaamijkan waxaa uga imaada dalka Faransiiska. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan Somali Week ee lagu qabtay dalka Finland.
Waxaa inta noogu soo gabagabowday 1dii Luuliyo oo qayb nooga ahayd brogaraamkii aan ugu talagalnay isbuucii xorriyadda, oo aan waxyaabo kala duwan aan usoo sameynay, oo ay qayb ka ahayd furitaankii ciyaaraha oo aan ku madadaalinaynay dhalinyarada, maadaama lagu jiro waqtigii ugu dambeeyey ama waqtiyadii xagaaga. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay, martidii kala duwaneed ee nooga timid waddanka dibaddiisa.
Sanad waliba sidaan oo kale ayaa looga dabaaldegaa magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland, waxaana isku soo baxa shacabka Soomaaliyeed ee reer Finland, kuwaas oo muujiya maalimaha xorriyadda. Sharmaake Abuukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.
TV-ga qaranka ayaa daawaneysaan. Iminkase wararka dibadda. Dibadbaxyo waaweyn ayaa waxay ruxeen magaalooyinka dalka Kenya. Mudaaharaadyadan oo looga soo horjeedo Kenya ayaa ruxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, iyadoo dhalinyarada mudaaharaadaya ay muujinayaan inaysan ku qanacsanayn dowladooda Iyo habka ay u wajahday cabashadooda. Dibadbaxyaal ayaa isugu soo baxay magaalooyinka bartamaha ah ee Nairobi, iyagoo wata boorar islamarkaana ku qaylinaya ereyo ka dhana dowladda, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha Kenya. Ciidamada ka hortaga rabshadaha ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsanaya dadka dibadbaxyada dhigaya ee ku sugan bartamaha magaalada si ay u kala eriyaan. Mudaharaadyada magaalooyinka ay kala socdaan waxaa kamid ah magaalada Bambaasa, iyada oo mudaaharaadayaashu ay xireen wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada marta, waxayna joojiyeen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dhalinyaro badan ayaa isugu soo baxay magaaladaasi. Mudaaharaadyo kale ayaa waxa ay ka socdaan ismaamulka Miqikori, iyada oo mudaaharaadayaashu ay dabqabadsiiyeen cagaha gawaarida, taayarada, waxayna gooyeen wadooyinka qaar. Inkastoo madaxweynaha dalkaasi uu sheegay in meesha ay ka saareen sharciga maaliyadda ee horseedaya dibadbaxyada, haddana waxaa muuqata in dibadbaxayaashu aysan ku qanacsanin tallaabada ay dowladdu qaaday.
Gudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisu Jamcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.